Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Qof walba oo inaga mid ah waxa uu mar u maskaxdiisa ku soo dhacday oo isweydiiyey su'aal ah: ma jiraan xayawaano naarta geli doona ama ma jiraan xayawaano jannada geli doona? Maxay kala yihiin shanta xayawaan ee Alla subxaanahu wa tacaala jannada gelin doono? Ma xayawaano kooban baa mise waa dhammaan xayawaanada noocooda? Waxaa muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa shan nooc oo xayawaanada ka mid ah oo jannada la geli doonta ahlul jannaha ee daawasho wacan. Balse intaan ka hor bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiraan dhowr nooc oo ka mid ah xayawaanada kuwaas uu Allah subxaanahu wa tacaala u doortay in ay jannada galaan. Waana shan nooc oo xayawaanada ka mid ah, waxaana ka mid ah kuwo uu Allah subxaanahu wa tacaala u doortay in ay jannada dhexdooda cunto ugu noqdaan ahlul jannaha, sida shimbiraha oo kale. Waxaana lagu sheegay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa. Wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala Suuratul Waaqica dhexdeeda ku yidhi: walaxmi dayrin mimaa yashtahuun. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa uu Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis ku sheegay in ay jannada ku nool yihiin, sida dibigii uu Allah subxaanahu wa tacaala ahlul jannaha ugu diyaariyey jannada dhexdeeda, kaasoo loo gowrici doono. Sida kusoo aroortay xadiiskii Towbaan, kaasoo xadiis dheer dhexdiisa ku sheegay in uu nin Yahuudi ahaa u yimid Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uu kadibna u weydiiyey: yaa waaye dadka ugu horreeya ee jannada geli doona? Markaas buu Nebiga sala allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: waxaa ugu horeyn doona fuqarada muhaajiriinta. Markaas buu Yahuudigii weydiiyey: maxaa lagu soo dhoweyn doonaa markii ay galaan jannada oo ay ku faakihaysan doonaan? Wuxuu Nabiga sala allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: siyaadatu kabdi nuun, taasoo loola jeedo nibiriga beerkiisa meesha ugu macaan, yacni nibiriga beerkiisa halka ugu macaan ayaa lagu soo dhoweyn doonaa. Markaas buu Yahuudigii weydiiyey kadibna maxay cuni doonaan? Wuxuu Nabiga sala allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: waxaa loo gowrici doonaa dibigii jannada, kaasoo jannada hareeraheeda ka daaqi jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay in xayawaanada jannada ay ka mid yihiin ariga. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: salluu fii maraaxi alghanam wamsaxuu riqaamiha fa inaha min dawaabi aljanna. Abi Hureyre Allah ka raali noqday wuxuu Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi: ku tukada xirooyinka ariga, dhareerka ama ciidanka ama ciidana ka tirtira, waxay ka mid yihiin xayawaanada jannada. Sidoo kale geelku wuxuu ka mid yahay xayawaanada jannada, waxaana daliil u ah xadiidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ahaa: can Abi Mascuud al Ansaariyi qaala: jaa'a rajulun binaaqatin makhduuma faqaala: hadihi fi sabiili illah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laka biha yowma alqiyaamah bisabci mi'ati naaqatin kulliha makhduuma. Abi Mascuud al Ansaari ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: nin baa Nebiga sala allahu calayhi wasalam u keenay hal geela oo xarig ku xiran. Markaas buu yidhi: Alle dartii ayaan u baxsaday. Wuxuu Nebiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: maalinka qiyaamaha waxaad beddelkeeda heli doontaa 700 oo halaad oo kulligood ay xargo ku xiran yihiin. Waxaana la qiyaasaa in ulajeedku uu ahaa in uu leeyahay ajarka 700 oo halaad. Waxaa kaloo la ixtimaalaa in uu jannada dhexdeeda ku helayo 700 oo halaad oo wada socda. Wallaahu aclam. Noocyada kale ee xayawaanada jannada waxaa ka mid ah fardaha, waxaana u daliil ah xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, kaasoo ahaa in nin uu Nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiiyey oo uu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, jannada farda ma ku jiraan?
Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala jannada ku geliyo, waxaad leedahay faras ka samaysan yaaquudka oo leh laba garbood oo meeshaad doonto jannada dhexdeeda kugula duuli doona. Waxaana muhiim ah in aan ogaano in shimbiraha iyo fardaha iyo geelka ku jira jannada aysan la mid ahayn kuwa adduunyada oo ay wadaagaan magaca oo keliya, sifooyinkoodana Alle subxaanahu wa tacaala mooye ma jirto cid kale oo garanaysa, balse waxaan ognahay in ay yihiin kuwo aad u qurux badan oo loo dhammaystiray, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin nimcooyinka jannada, kuwaasoo Allah subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda ugu diyaariyey awliyadiisa, kuwaas oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa ku xusay tiro xayawaano ah oo gaar ah, kuwaasoo la sheegay in ay naf ahaantoodu geli doonaan jannada, waxaana tusaale u ah aygii Asxaabulkahfi iyo hudhudkii Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo hashii Nebi Saalax calayhi salaam iyo sacii Banu Israa'iil iyo wankii lagu furtay Nebi Ismaaciil calayhi salaam iyo kuwo kale. Balse qowlkaasu sunnada iyo Qur-aankaba daliil kuma laha. Wallaahu aclam. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto, like-na saarto oo la sii wadaagta asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin in aad noo saarto subscribe-ka una share garayso walaalahaaga kale. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.